Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idin la wadaagaynaa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo weerar afka ku qaaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, xilli Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ay heshiis gaareen. Ayaan idinla wadaagaynaa Axmed Madoobe oo isaguna dhankiisa weeraray islamarkaana ku tilmaamay inuu yahay mid doqon ah ayaa sidoo kale aynu faahfaahin doonaa. Soo dhawaada. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka deegaanada Jubbaland ee dowladda federaalk Soomaaliya wakiilka uga ah, ayaa mar kale waxa uu weerar afka ku qaaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo ku tilmaamay inuu Axmed Madoobe xiriir la leeyahay ururka Al-Shabaab. Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu sheegay in Axmed Madoobe marnaba uusan ka baxsanayn nimanka argagixisada ee Al-Shabaab. Waxa uu yidhi: Axmed Madoobe waxa uu caawiyaa ururka Al-Shabaab, mar weliba waxa uu ka garab taagan yahay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin u fududeynta dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya in dhibaatooyin ay u geystaan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale in deegaano ka mid ah maamulka Jubbaland ay haystaan. Cabdirashiid ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Axmed Madoobe xilligan uu siyaasad iyo sambaatiyo ka raadsanayo in waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, inuu ku majaxaabiyo arrimaha deegaanada maamulka Jubbaland. Waxa uuna sheegay heshiiskii magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ku dhexmaray Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe inuu Xasan Sheekh bahdilaad ku ahaa, sida uu sheegay Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan khudbadiisan waxaa laga dheehan karay sida ugu niyadjabay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyo sidoo kale Axmed Madoobe, isagoo lagu tilmaamay inuu yahay nin hadda shalaynaya islamarkaana lagu danaystay markii la isticmaalayna layska tuuray. Cabdirashiid Janan waxa uu yidhi: Axmed Madoobe waa nin Al-Shabaab ah, waxa uu qeyb weyn ka qaatay u fududeynta ururka Al-Shabaab in weeraro ay fuliyaan, in ay qaraxyo geystaan iyo sidoo kale in dhibaato ay ka geystaan deegaano ka mid ah maamulka Jubbaland. Arinta Al-Shabaab iyo Axmed Madoobe waa mid fog, buu yidhi, muddo ayayna wada shaqeynayeen, mar weliba waxaa soo baxayay amaba soo ifbaxayay xiriirada iyo sidoo kale u fududeynta howlahooda ku aadan dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed ma ahan, buu yidhi, mid hadda la shaqeyn Al-Shabaab bilaabay, balse waxa uu horey u ahaa mid Al-Shabaab horey ula soo shaqeeyey. Cabdirashiid Janan ayaa dadka qaar ee falanqeeya arrimaha siyaasadda waxa ay sheegayaan in xilligan uu ka careysan yahay heshiiska iyo booqashadii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay magaalada Kismaayo, maadaama labada nin oo Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe ay ereyo kulul warbaahinta isku weedaarsadeen, islamarkaana horey ay u sheegeen in labadooda marnaba aanay suuragal ahayn inay isu yimaadaan. Cabdirashiid Janan ayaa waxaa la sheegayaa in xilligan uu wajahaya caqabadihii ugu adkaa ee kaga imaanaya dhanka dowladda iyo sidoo kale dhanka Jubbaland, maadaama Axmed Madoobe uu la heshiiyey Xasan Sheekh Maxamuud, Xasanna xilligan yoolkiisa iyo sidoo kale danihiisa uu ka dhex arka Axmed Madoobe. Siyaasiga Cabdirashiid Janan ayaa markii hore Villa Soomaaliya waxay u arkaysay fursadaha keliya ay ku wiiqi karto maamulka Jubbaland, balse markii dhowr jeer dagaala laysku soo laalaabtay ay ka dhaceen magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale deegaano uu ka mid yahay Doolow Soomaaliya iyo sidoo kale Raas Kamboni, ayaa waxa uu sheegay in amaba waxaa cashir ka dhigtay in Cabdirashiid Janan uusan kaga adkaa karin deegaanada maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Villa Soomaaliya ayaa waxa ay doorbiday intii dhaqaalo badan ay ku khasaari lahayd Cabdirashiid Janan oo aanan xitaa awoodin in xilligan Axmed Madoobe uu ka qaado deegaanada Jubbaland. Waxa ay ka doorbiday in mar kale Axmed Madoobe ay raaligelin siiso, isagoo weliba bahdilayo iyadoo danaheeda ka raadsanayso. Axmed Madoobe ayaa waxyaabaha la yaabka lahaa ee uu soo qoray waxaa ka mid ahaa bartiisa Facebook uu ku leeyahay ayaa waxa uu ku yidhi: Walaalkeen Xasan Sheekh Maxamuud ayaan maanta kusoo dhaweynay deegaanada maamulka Jubbaland. Cid weliba oo ka qeyb qaadanaysa horumarka Jubbaland iyo xasiloonidaysta, cid weliba oo u baahan inay booqato deegaanada, sidaasi lamid ah ayaynu soo dhaweyneynaa, ayuu yidhi, xilli uu qarinayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo libintiisa ku aadan inuu madaxweyne ka yahay dalka. Jubbaland ayaa waxa ay sidoo kale inkirsan tahay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland, balse Xasan Sheekh Maxamuud uusan ahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, sida soo ifbaxday.
Baraha bulshada ee lagu taageero Jubbaland iyo TV-ga Jubbaland ayaa sidoo kale waxa ay boonbooniyeen tabinta hadallada iyo booqashada Xasan, iyaga oo ku bahdilay warbaahinadaasi kuna qorayay magaca uu leeyahay keliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay qorayeen: "Walaalkeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo booqdo deegaanada Jubbaland aad ayuu ugu mahadsan yahay, waana soo dhoweyneynaa." Soo dhoweyn diiran ayay u sameysay deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Tani ayaana waxa ay ka dhigan tahay weli sida ay u taagan tahay xiisada u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda laga yaabo in xal laga gaaro, balse labada mas-uul hadallada xanafta leh ee warbaahinta ay isu marinayeen iyo sida Jubbaland hadda ay u bahdishay ayaa waxaa muuqata in aanay marnaba heshii karin. Dhinaca telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa isaguna waxa uu meesha ka saaray booqashada Xasan Sheekh Maxamuud oo Kismaayo ku tagay, isagoo aanan marnaba qirin in Axmed Madoobe uu madaxweyne ka yahay deegaanada maamulka Jubbaland, balse muuqaaladan u qoray siyaabo kale oo uu ku sheegay in madaxweynuhu u kuurgalay xaaladaha guud ahaanba deegaanada maamulka Jubbaland, booqashadaasina si nabadgelyo ah ay kusoo dhammaatay. Si kastaba ha ahaatee, hadda waxaa caqabadihii ugu hooganaa ku dhex wajahaya Cabdirashiid Janan labada mas-uul, iyaga oo kala aargoosanaya. Haddana Cabdirashiid waxaa la leeyahay ma yaqaano meesha dantiisa ay ku jirto. Dhowr jeer waxaa lagu mushamay Doolow Soomaaliya, dhowr jeer oo kalena waxaa lagu mushamay xere UK oo isagoo halkaasi joogo lagu soo daadgureeyay ciidamo aada u fara badan. Villa Soomaaliya ayaa la leeyahay Cabdirashiid Janan ka bahaan ay u isticmaasho, waa ayna tuurtay oo xilligan waxa ay ka gaartay yoolkeedii iyo sidoo kale in ay wadafur kaga dhigato arrimahan. Hadda marka Xasan Sheekh weji cusub ayuu la soo baxay oo wuxuu doorbidayaa inuu saaxiib dhow ka dhigto madaxweynaha maamulka Jubbaland ee talada haya, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo tani ay ka dhigayso siyaasadda in marnaba aanay lahayn saaxiib joogto ah, balse ay leedahay dan joogto ah. Xaaladaha deegaanada Jubbaland ammaankooda si aad ayaa loo adkeeyay. Madaxweynuhu halkaas waa uu booqday, xaaladaha siyaasadeed, kuwa amni iyo sidoo kale guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada Jubbaland ayuu u kuurgalay. Waxaa la sheegay inta ay booqashadan socotay inay barbar socdeen lacago malaayiin dollar ah oo madaxweynaha Jubbaland halkaasi heshiiska qeyb ka ahayd, taas oo akoonka dowladda federaalk Soomaaliya amaba bankiyada dowladda laga qarash gareeyay si Villa Soomaaliya danaheeda shaqsiga halkaasi ay uga raadsato. Villa Soomaaliya dhowr jeer waxay isku dayday in maamul goboleed ay ka hirgeliso deegaanada gobolka Gedo, kaas oo la magacbaxay New Jubbaland amaba Jubbalanta cusub, balse markii ay u suurageli weysay dhinaca Kismaayo ay usoo wareegatay. Waxaana qorshaha uu yahay wadahadalkan dhexmaraya dhinacyada in maamulka Axmed Madoobe hadda uu hogaamiyo 5ta sano uu dhammaysto amaba muddo kumeel gaar ah ay ugu daraan maamulka Jubbaland, tani oo mar kale Axmed Madoobe fursad u siineysa in shacabkaasi uu hogaamiyo. Muddadii dhowrka sana ahayd oo Axmed Madoobe uu joogay muddaxileedka Jubbaland, dhowrkii mar ee uu kusoo laabtay ayaa la sheegay inuu la degay guud ahaanba xaaladaha asaasiga ah, kuwa waxbarasho iyo sidoo kale adeegyada kaabayaasha dhaqaalaha, kuwa bulsho iyo sidoo kale horumarada guud ahaanba adeegyadii ay u baahneyd Jubbaland, iyadoo dhanka kale la sheegay in Axmed Madoobe danihiisa oo keliya uu ka fiirsaday Jubbaland, haddii ay tahay horumaro ganacsiyo iyo sidoo kale guryo uu ka dhistay dalka dibadiisa. Si kastay ahaato, maamulka Jubbaland, gaar ahaan shacabka reer Kismaayo, weli waxa ay ku qanacsan yihiin nidaamka iyo habmaamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo Villa Soomaaliya markii ay indhaheeda u yaabtay ogolaatay amaba doorbiday in ay la heshiiso Axmed Madoobe, balse Axmed Madoobe oo la yaqaano islamarkaana xiriir laleh kooxaha argagixisada iyo sidoo kale siyaasad ahaana kaga rogcadaasan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si dadban u bahdilay markii uu soo qaatay qoraal kooban uu ku yiri: "Walaalkii Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kusoo dhaweeyey deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Cid allaale ciddii rabtay inay booqasho ku tagto deegaanadanna waa ay noo fasaxan yihiin." Xaaladaha guud ee Jubbaland maalmahan waa ay degan yihiin. Villa Soomaaliya iyo Jubbaland waa isku soo dhawaadeen, heshiisyada kulamadii la galayna qodobo horudhac ayaa lakala saxiixday. Kulamadaasina guud ahaan waxay kusoo dhammaadeen guul iyo sidoo kale in Jubbaland maamulkeeda hadda jira ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu hogaamiyo marun lagu casuumo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxyaabaha jira sidii looga xaqabtiri lahaa.
Saaxiibayaal, ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Muuqaalka share garee ee gaarsiiya baraha bulshada qeybahooda kala duwan. Subscribe-tan inoo saara saaxiibayaal, waxay naga caawineysaa, waa ayna dhiiragelinaysaa, idinkana waad ku mahadsantihiin daawashadiina.